Represented two different groups,
Inkastoo aad laba koox kala matalayseen,
you have carefully come up with the best possible solution that can solve this dispute.
waxaad si taxadar leh oo la imaateen go'aan macquula oo xaliyey murankii ka dhex taagnaa Somali Bantu Community.
To our interpreters,
Turjumaanada maanta mahad celinaya,
we thank you so much for your service today.
aad baan idinku mahad celinaynaa shaqada maanta noo qabateen.
We know this couldn't happen without your presence.
Waan ognahay maanta arrintaa ma dhacdeen annaga la'aanteen.
You went outside to give ballots to the absentee people.
Waxaan bannaanka u aadnay dad aan imaan karin inaanu maanta usoo saxiixno, ay soo saxiixaan oo aan qaadnay.
We did not pay you any dime.
Waxba lacagna laguma siinin.
We thank you for your service. This evening, more than 10 years ago, a group of Somali Bantu members decided to create
Galabtadan 10 sano ka hor ayaa waxaa group Soomaali Bantu ka mid ah ayaa waxay go'aansadeen inay kulmaan
an association that was determined to create its own destiny.
urur go'aan lagu gaaray in la sameeyo oo Soomaali Bantuga ah si uu horumarkiisa u gaaro.
The task of helping each other so that its members can assimilate
Ujeedadii ay ahayd inay iscaawiyaan dhexdooda si Somali Bantu Community dhexdeeda ay dad is haysto u noqdaan,
and become a functional member of a society.
ayna u noqdaan dad community oo meel kasoo wada jeeda.
This group has done an enormous job.
Groupkaas iyaga ah waxay qabteen shaqo aan caadi ahayn.
They extended their hands not only to its members,
Waxay gacantooda gaarsiiyeen keliya iyaga dadkooda keliya ma ahane,
but also to the other ethnic groups here in this great city of Syracuse.
dadka kale ee magaalada Syracuse degan oo dhan bay kaalmadooda gaadhay iyo magacoodaba.
I hope you all agree with me that
Waxaan u malaynayaa inaad arrintaas ogtihiin kulligiin.
this building, this center, the center of Somali Bantu Community Association,
Gurigan hadda aan ku jirno, xarunta laftigeeda waxaa la dhahaa xarunta Somali Bantu Community Association wey.
has become a safe haven
Waxay noqotay meel ay dadku isugu imaadaan
for the Somali Bantu members
oo ururka dhan oo Somali Bantu iyo dad ka mid ay imaan karaan iyo community kaleba.
and other community members. Tonight, in this election,
Hadda caawa doorashadan maanta dhacday,
you, the Somali Bantu community people, reminded us that while we can disagree on many things,
idinka ayaana xasuusiyey inaan wax kasta aan ku murmi karno.
while our journey for this election has been intense and difficult,
Intii socdaalkii uu ahaa aan shirkan aan iyo ururkeenna waqti badan uu soo qaatay,
we have picked ourselves up,
waxaanu soo qaadanay qofkii aan rabnay. Markaan
we have fought our way back,
waa aad ayaanu ugu halganay, halgan baan sameynay si aanu isku soo dhisno.
and we know in our hearts
Waxaan ognahay qalbigeenna iyo wadnaheennaba
that for the Somali Bantu Community Association, the best is yet to come.
Somali Bantu Community Association in wax kasta oo fiican iyo arrimo badan laga filanaya inay imaadaan.
Whether we earned your vote or not,
Haddii haddaad doorateen iyo haddii kaleba,
we have listened to you.
waa idin dhegeysanay oo idin maqlaynay.
We have learned from our past mistakes.
Waxaan khaladkeena hore ayaanu iska saxaynaa oo aan fikrad ka qaad aan khibrad ka helnay.
And you have chosen to seek and reach out to the organizations or people that can help
Waxaadna doorateen markaana dad macquula oo idin hogaamin kara
solve our disputes silently
oo xallin karana murankeenna si nadiif ah oo buuq la'aan ah.
so that we can rebuild the reputation of Somali Bantu Community Association.
Saas darteed si aan u dhisno sumcaddii Somali Bantu Association,
And with your stories and your struggles,
halgankiina iyo sheeko taariikhdiina,
we will return to the Somali Bantu Community Association Board
waxaan soo celin doonaa guddigii Somali Bantu Association
more determined and more inspired than ever
sidii hore si ka fiican
about the work there's to do and in the future that lies ahead.
maalmaha soo socda iyo mustaqbalkaba. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u dhisno magacii sharaftiina soo noqoto.
We have argued a lot,
So aad baan u oga doodnay.
but it is only because we love this Somali Bantu community deeply
Doodaas darteed waxay u timid sababtoo ah waxaan jecelnahay communitygeena, dadkiinaan jeclahay.
and we care so strongly about its future.
Aad ayaana oga taxadarnaa mustaqbalka communitygeyga.
These arguments we have are a mark of our togetherness.
Arrimahaas aan ka doodaynay waxay ahayd inaan isku kinkeenno si aanan marna una ilaabin
We can never forget that as we speak, other ethnic communities here in Syracuse
intaan la hadlayno dadka kale, qolooyin kale oo Syracuse degan, ummadaha kale ama ummadaha kale ee qaxootiga ee Maraykan degan,
or other ethnic refugees all across the United States who also have a lot of disagreements would like to be given the chance to cast their ballots
waxaa jira xitaa murano badan oo dadkaas ka dhexeeya, balse iyagana chance loo siiyo si ay u xalliyaan arrimadooda sidii maanta aan u sameynoo kale teena.
peacefully like we did today.
Ayaan ka rajaynaynaa qoladaha kalena ay saa u xallistaan.
To my friend, to my brother, Mr.
Saaxiibkay, walaalkay Cabdullaahi Ibraahim, aad baan ku jeclahay.
Abdullah Ibrahim, I love you so much. And the Somali Bantu Community Association loves you so much.
Somali Bantu communitygana aad bay ku jeceshahay.
In the weeks ahead,
Kuu xushmeeyaana. Usbuucyada soo socda
the board is looking forward to sit down with you and
wuxuu rajeynaya ururka ama guddiga sare wuxuu rajeynayaa inuu kula kulmo,
to talk about where we can work together to move the community forward.
aan ka wada hadalno sidii aan mataqaanaa uga guddi ururkeena ama ummaddeena kor ugu qaadi lahayn.
This community will never underestimate the service you have done for them.
Guddigan ama communityga Somali Bantu marna ma ilaaweyso shaqada u qabatay,
And your experience and skills is highly needed by the board.
khibradaada iyo
And together we will decide jointly for the future of the Somali Bantu Community Association.
wadajir ayaan waxaan jecelnahay inaan wada kulanno oon arrinta mustaqbalka aan oga hadalno.
The community honors your 10 years of advocacy for this community.
Communitygu aad ayay kugu sharfaysaa 10-kii sano aad usoo doodaysay, usoo halgamaysay communitygaas.
And yes, they know you are one of the founders of the Somali Bantu Community Association.
Ilaa haddana way og yihiin inaad tahay qofkii aas-aasay Somali Bantu, aad ka mid tahay dadkii aas-aasay Somali Bantu community.
Somali Bantu.
Somali Bantu community, Somali Bantu community,
Somali Bantu. Somali Bantu.
Somali Bantu community.
Let us give a warm and heartfelt thanks to our son,
Aanu siino soo dhoweyn iyo qalbi furan wiilkeenna, walaalkeen, saaxiibkeen,
to our son, to our son, our brother, and our friend. We thank you. To my uncle Abdullahi Noor,
adeerkay Cabdullaahi Nuur,
my friend to my father, the love of our community,
saaxiibka aabbahay, jacaylka ay ku qabto communitygeenna,
the pillar of our community.
waa kintii communitygaa tahay.
We love you so much. And let me remind you one more time, this community loves you so much.
Aan ku xasuusiya mar kale, communitygan aad bay ku jeceshahay, aad baa ugu halgantay habeenii maalinba si aad uga ilaalisid
You fought day and night to protect and advocate for this community, its programs, and without you, we wouldn't get the Saturday program that we run at Dr.
una doodid programkeeda. Adiga la'aantana Sabtiga programka Saturday oo iskuulka ah la'aanta ma hirgeli lahayn.
King School. This community,
Communitygan,
Mr. Abdullahi Noor,
Cabdullaahi Nuur
Mr. Abdullahi Ibrahim,
iyo Cabdullaahi Ibraahim,
we will never forget how you wake us up
ma ilaaweyno sida aad noo kiciseen ama noo caawiseen
from our sleep to come to the office and help our people.
annagoo waxba ahayn ayaad ururkan aasaasteen, sharaf baad noo yeeshay.
You did this because you are a son of a Somali Bantu
Saas waxaa u samayseen waxaa tahay wiilkii ama curadkii Somali Bantu
and always wanted a good education for our children.
Mar kastana waxaad u rabtaa awlaadeenna inay aqoon fiican helaan.
We love you so much.
Aad baan kuu jecel.
And the current board is not willing to abandon your experience and skills.
Guddiga cusub ama ururka cusub ma rajeynayaan mataqaanaa khibradaada iyo xirfadahaada iyo kulli inay iska meel iska indhatiraan.
We look forward sitting down with you
Waxaan jecelnahay inaan kula kulanno, kula fadhiisanno,
and see where we can work together and to decide the future of Somali Bantu Community Association.
aan eegno meesha wax ku wada qabsan karno, aan go'aan ka wada gaarno mustaqbalka Somali Bantu Association.
Please give a warm and heartfelt applause to my uncle,
Sacab soo dhaweyn leh walaalnimo Cabdullaahi la siiyo,
to the friend of my dad,
aabbahay saaxiibka,
to our campaign managers, Sharif Aden,
maamulihii ololaha Shariif Aadan iyo Cusmaan Abtiyow iyo Axmed Aadan, Shariif Maxbuub iyo Cumar Axmed, Xabiibe Xasan
Usman Abtiyo, Ahmed Adam, Sharif Mahabub, Omar Ahmed, Habiba Hassan, and the many other volunteers
iyo volunteeryaashii kuwo kale oo aan volunteer ah
who went door to door and made phone calls to the members, and the best campaign team you made.
oo tegey guri kasta tegey, taleefanana aad u diray qof kastana.
This,
Tiim fiican oo waxay ahaayeen aad iyo aad ololo fiican u sameeyey.
we get this.
Waxaan
But above all,
kulli isku soo wada duubo,
I will never forget who the victory truly belongs to.
ma ilaawayo qofka ay guusha, qofka iskale guusha, idinkaa iskale guushaas.
It belongs to you. It belongs to the Somali Bantu community members.
Somali Bantu community memberka iskale guushaas aad soo hoyseen.
I know There are so many things that are not answered yet.
Waan ogahay Waan ogahay waxyaalo badan oo aan laga jawaabin baa jira, su-aalo badan.
But we promise you that we will go line by line.
Waan ognahay inaanu, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa in aan ka jawaabi doono su-aalahaas oo dhan.
We will go line by line in the organization's accounts,
Waxaan tartiib tartiib idin dul marayaa xisaabta ama ururka xisaabtiisa, lacagta membershipka laga qaado,
membership fees, corporate files,
sidoo kale corporate fileka meesha yaalla isaan wax kasta miiskaan soo dhigayaa.
change the bylaws of the Somali Bantu Community Association,
Aan bedelo lawga qaar ka mid ah Somali Bantu community-ga.
bring more transparency and accountability
Daacad badanna waan keenayaa iyo la xisaabtan.
and a trust among the Somali Bantu community members and its staff.
Ammaanna waan ka dhex abuurayaa community-ga dhexdeeda.
We will create programs
Waxaan abuuraynaa barnaamijyo
that will help empower women and youth,
oo caawinaya dumarka iyo carruurta
an area that we feel our organization is weak at.
iyo meelaha aan dareemayno ururkeena inuu waxoogaa laciif ka yahay.
We will build strong and more diverse board members.
Waxaan dhisaynaa guddi aad iyo aad u xilka sarreeya.
We will work towards the mission of the future of the Somali.
Waxaan ku shaqaynaynaa hamigeennii ahaa ama ujeedadeennii ahaa noo qornay.
This association has become a city upon the hill
Wuxuu noqday ururkan urur caana ah oo sharaf leh
for all other ethnic refugee communities.
oo markii loo barbardhigo communitiyada meesha ku nool oo dhan.
My people, let me remind you one thing.
Dadkaygiio, aan hal wax idin xasuusiyo,
There will be setbacks and a false start.
waxyaalo badan baa jira iyo kutirakuteen.
There are many who won't agree with every decision or policy that is created by the board.
Dad badan oo waxaa jira go-aanada maanta la gaaray aanan heshiis ku ahayn, aan ku noqon doonin oo hadal iska bilaabi doona.
And we know the board can't solve every problem.
Waan ognahayna guddigu wax kasta ma xallin karo
But we will always be honest with you
mar kasta, laakiin daacad baan idin hayna, si daacad ayaan la shaqaynaynaa iyo wax kasta oo dhibaato naga hormara aan la kulanno.
about the challenges we face. We will listen to you,
Qof kasta iyo dhibkiisa waan dhegeysanaynaa,
especially when we disagree.
iyo khaas ahaan markii aan go-aan ka gaarno.
Please let us thank ourselves and give a round of applause to ourselves.
Aan dadkeenna aan ku mahad celinayna intii labada qof labada gole tartantay intaba aan isku mahad celinaysaa.
Thank you.